Khudbaddeennu maanta waa digniin laga digayo in dadku ay aaminaan awliyadu inay roob keenaan ama ay koonkan tasarufkiisa wax ku leeyihiin. Ilaahay baa tasarufka iskale keligii, koonkana Ilaahay baa leh, roobkuna waa waxyaalaha Ilaahay khaaska la yahay een bani aadam og goor uu soo degi una jirin weeyaan. Iskaba dhaaf inay soo dejiyaane, xataa goorta uu soo degayo laa malak mursalaan ogeyn walaa nebiyun Mursal baan ogeyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Allahu aladii yursilu alriyaaxa fatuthiiru saxaaba fayabsutuhu fi samaa'i kayfa yashaa wayajcaluhu kisafan fatara alwadqa yakhruju min khilaalih. Ilahay waa ka dabaylaha soo dira, dabaylahaasaa daruuraha kiciya, samadu ku goglaayuu ku qariyaa, kadibna waxaad arkaysaa roobkii oo da'aya. Ilaahay meeshuu doonuu roobkaa mariyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wahuwa aladii yunazilu algaytha min bacdi maa qanatuu. Ilaahay waa kaa soo dejiya roobka dadku intay quusteen dabadeed. Wayanshuru raxmatah, Ilaahay waa ka naxariistiisa fidiya ee faafiya. Wahuwa alwaliyu alxamiid, Ilaahay waa weli la mahadiyo weeye subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: a antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun? Ma idinkaa roobka daruuraha ka soo dejiya mise annagaa soo dejina? Allah baa soo dejiya subxaanahu wa tacaala, keligii baa soo dejiya, lalama wadaago. Ikhwaanii fillaah, Bukhaari iyo Muslim baa waxay wariyeen min xadiidi Zayd ibni Khaalid Aljuhani inuu nebigu tukiyey saxaabada salaad subax meel xalal roob helay oo raysa inuu ku tukiyey. Kolkaasaa wuxuu yidhi, xadiid dheer buu ahaaye, Ilaahay wuxuu yidhi maad ka warhaysaan? Rabbi wuxuu yidhi: asbaxa min cibaadii mu'minun bi wa kaafir. Addoommadaydii waxay waaberiisteen iyaga oo u qaybsan mid i rumeeyey iyo mid iga gaaloobay. Faama man qaala mutirna bifadli illaahi waraxmatihi fadalika mu'minun bi. Ruuxa yidhi Ilaahay fadligiisa nalagu roobeeyey, kaase anuu i rumeeyey. Wa ama man qaala mutirna binawi kada wa kada fadalika kaafirun bi. Ruuxa yidhi xidigaasaa nalagu roobeeyey, anuu iga gaaloobay buui. Maxaad u malayn haddii nebigu ku tiriyey ruuxii roob u nisbeeyey xidig ee jirkii ururdhac iyo dirirkii cawleed booye iyo waxaa yidhi, haddii loo aaneeyey gaalnimo, maxaad u malayn ninka yidhaaha roobku soo di'i maayo in hebel la raalligeliye mooye, Sheekh hebel in la raalligeliye mooye roob idiin di'i maayo ninka yidhi, maxaa xaalkiisu noqonayaa? Muxuu xaalkiisu noqonayaa ruuxa aaminsan in roobkani xidhnaanayoon ummaddani roob helaynin ilaa Sheekh hebel inuu raalli noqdo mooyaane? Maxaad u malaynaysaan ruuxa Aamina barakada xabaasha hebel baa roob lagu helaa? Ruuxa sidaa Aamina see xaalkiisu noqonaya? Cibaad Allah, arrintaasi shirki weyn wey. Waa maamulkii Ilaahay lahaa oo addoommadiisa loo aaneeyey weeyaan. Waa maamulkii Ilaahay lahaa oo Ilaahay cidaan ahayn in loo aaneeyo addoommadiisa la siiyey wey. Haddaad aamintaan hadalkaa anugu inaan iska leeyahay, waa hadalka culimada islaamka o dhani ka diin dhigatay wey. Madaahibta afartaa warkooda wey. Madhabka koowaad oo Xanafiyada oo Abi Xaniife oo a'immada u weynaa, bal aan hal wadaad ka soo qaadanno culimadiisa. Imaamu Taxaawi caqiidadiisa caanka ah ee la yaqaanaa wuxuu ku leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka sarreeya, axadna ma mulkiyo buu yidhi. Kolkuu Ilaahay tilmaamihiisa sheegay buu yidhi, ruuxna ma mulkiyo oo naftiisa waxtar iyo waxyeelle uma mulkiyo ilaa Ilaahay wuxuu keenay mooye, oo la doono mooyaane. Culimmadu markay sharxayeen, Xanafiyadu markay kitaabkaa sharaxayeen baa waxay yidhaaheen waa biana tasarufa fi lkowni lilahi waxdahu wa ana nisbatahu ligayrihi shirkun. Hadalkani wuxuu ina tusinayaa koonkan maamulkiisa Ilaahay keligii inuu leeyahay, cid kale in loo aaneeyaana shirki weeye. Madhabka Maalikiyada, Imaamu Alqaraafi baa kitaabkiisa Furuuqa la yidhaha wuxuu ku yidhi: ictiqaadu ana alawliyaaa yatasarafuuna fi lkowni batil, bal huwa min aqsaami shirk. In la aamino awliyadu inay koonka ku tasarufaan waa arrin aan waxba ka jirin weye, baatil weye, bal waa qaybaha shirkiga mid ka mida wey. Madhabka Shaaficiyada, Imaamu Nawawi fii sharxi Saxiixi Muslim wuxuu ku yidhi: man nasaba almatara ilaa gayri illahi calaa annahu alfaacilu xaqiiqatan kafar. Ruuxa aamina roobka soo di'itaankiisa cidaan Ilaahay ahayn inay samayn karto waa kaafir buuri, wuu gaaloobay buuri ruuxaas. Madhabka Xanaabilada, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: man ictaqada ana axada min alawliyaa'i yunzilu almatara aw yudabiru amra alkowni fahuwa mushrikun shirkan akbar. Ruuxa aamina ruux awliyada ka mid ihi inuu roobka keeni karo ama uu koonka maamulkiisa wax ku leeyahay waa mushrik, shirki weyn oo diinta ka saaray ku dhacay wey. Ibnulqayim Aljawsiya wuxuu isna yidhi: idaafatu alxawaadith alkowniyati ligayri illahi shirkun fi rububiya. Dhacdooyinka koonka ka dhacaya Ilaahay cid aan ahayn in loo aaneeyaa waa shirki tawxiid rububiya laga galay oo Ilaahay loogu shariig yeelay tawxiid rububiya. Tawxiid rububiya waxa weeye koonkan Ilaahay keligii baa abuuray, keligii baa leh, keligii baa maamula. Intaa inaad aamintaa waa waajib. Hadduu ruuxu yidhaah koonkan cidaan Ilaahay ahayn baa yaa wax ka qabataa oo maamulka wax ku leh oo budele iyo aqtaab iyo nujabe iyo awliyaa jirta oo rijaalul kown baa jiro oo sanadkan rag baa wax maamulaya, mushrik Ilaahay ka go'ay weeye oo kaafira ruuxaasi oo diinta ka baxay. Ikhwaani fillaah, arrintaasi waa mas'alo halisa weeye. Deegaankeennan iyo magaaladeennana waxaa ka soo baxay hadalla halisa oo masaajidda lagaga hadlayo oo la leeyahay roob ma da'ayo ilaa hebel hebel la raalligeliye mooyaane, sheekh hebel alloo kaco roobka markaasaa la helayaa. Roobka waxaa xabisay hebel hebel baa cadhooday, waxaa cirku roob la diilaayahay hebel baa cadhaysan iyo hebel haddaan la raalligelin roob idiin di'i maayo. Aqwaashaasi waa munkar weyn, waa shirki akbara weeyi. Hadduu ruuxa sidaa ku hadlay waxa caqiidaysan yahay waa ruux diinta ka baxay. Waxaana waajiba in la toobad keeno. Ilahay naxariistu way furan tahay, baabu tawba waa maftuux. Ruuxaas waa inuu gacmaha taagaa, Ilaahay waxa weeyaan u toobad keenaa, ummadda horteedu ku dembaabaya ummadda horteeda kaga noqdo, u toobad keeno, taasaa waajiba. Ilaahayna wuxuu leeyahay ma inuu Ilaahay weydiistaa cilmi iyo hanuun. Ilahay faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik. Ilahay wuxuu leeyahay ogow mid xaq lagu caabudaa inuuna jirin Allah mooyaane. Fabada'a bilcilmi qabla alqawli waalcamal buu leeyahay. Imaam Albukhaari wuxuu u baabaystay baabu alcilmi qabla alqawli waalcamal, in horta ruuxu cilmi yeesho intuuna hadal uuna waxba samaynin. Kolkuu cilmi yeeshu shayga ogaado, kolkaas buu waxa weeyaan wixii ku hadli karaa. Ilaahay goormaa dembi dhaaf weydiiso? Kolkaad garato yaad dembi dhaaf weydiisanaysaa. Hala toobad keeno. Cidda waxaa aaminsani ha ka noqoto. Xaawiya Faaduma wax keena cidda aaminsan, ciddaasi ha noqoto. Xaawo iyo Faadumo waxba ma keenaan, Sheekh Jilaani waxba ma keeno. Durbaanka lagu cibaadaysanayaa diinta Islaamka meella kuma leh. Magaaladeenna waxaa ku soo batay durbaan xaafad walba lagu tumo oo islaamo sheekhooyin oo tusbaxyo dhaadheeri ay ku cibaadaystaan. Waa diin la'aan masaladaas. Durbaan diinta Islaamka meella kagama jiro, sacabna diinta Islaamka meella kagama jiro. Islaamahan midiba aqalkeedii intay ka timaada ay meelo kala tegayaanna Ilaahay kitaabkiisii bay khilaafeen. Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Ilahay wuxuu leeyahay waqarna fii buyuutikunna, guryihiina fadhiya. Haweenada waxaa ku cibaadaystaa ha ogaadeen Ilaahay bay ka furteen xadhiggiisa. Cibaado Ilaahayna ma ahe, cibaado shaytaan weeye. Hadday saa ku dhintaanna qiyaamaday la hor imanayaan dembiga ay cibaadada ka dhiganayeen, ku cibaadaysanayeen. Ilaahay dad buu ku eedeeyey: wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiix. Ma aha salaadoodu ay masaajidka agtiisa ku tukanayaan sacabtun iyo foodhin mooyaane. Sacab la tumo Ilaahay laguma caabudo, durbaan la garaacana Ilaahay laguma caabudo, diinna ma aha. War waxa aan diinta ahayn inta laga noqdo, intay goori goor tahay Ilaahay ha loo noqdo. Xaawana muslimad bay ahayd oo hooyadeen bay ahayd, Faadumana min sayidaati ahliljanna weeye. Aqalkeeda kamayna baxaynin. Hadyigii Faadumo rasuul intaad eegtaan, Nebi Moxamed waddadiisay haysatay oo aabbaheedahi waddadeedii mara oo waddadii rasuulka mara. Haddaad Xaawo iyo Faadumo jeceshihiin, Jidkoodii mara. Aadamna muslim buu ahaa, islaantiisa Xaawana muslimad bay ahayd, Faadumana ina rasuul bay ahayd oo muslimad bay ahayd. Manhajkeeduna kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nabiguu ahaa. Lacag inta la dawarsado halkaa arbacada lagu cuno oo lagu durbaantumaana diinta Islaamka kuma jirto. Mas'aladaas ha laga waantoobo. Ragga halkan fadhfadhiya haweenkooda ku jiraanna haweenkooda diin la'aanta ha ka qabsadaan, ilmahooda laga baylihiyeyna ha u celiyaan islaanta. Allahuma inna nas'aluka gaytan mugiitha, allahuma inna nas'aluka gaytan mugiitha hanii'an marii'an mariican naafican gayra daarin caajilin gayra aajil. اللهم اجعلنا من أهل التوحيد والاستقامة ونجنا من الشرك والضلالة. اللهم يا من لا يرد سائله ومن لا يرد سائله ولا يخيب آمله، لك الحمد حمدا يليق بجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم اجعلنا من أهل الاستقامة على أمرك والاعتصام بحبل التوحيد، الثابتين على نهجك، المنيبين إليك آناء الليل وأطراف النهار. اللهم طهر قلوبنا من أدران الشرك والريبة، وزكي نفوسنا بتقواك وأملأها نورا وصدقا ويقينا. اللهم ارزقنا خشيتك في السر والعلن، واجعل ألسنتنا رطبة بذكرك، وقلوبنا خاشعة لعظمتك، وجوارحنا عاملة بطاعتك. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، ودنيانا التي فيها معاشنا، وآخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.